Oo ilaa 10 adigu waxaan guuto gaadhayn oo magaranaysaa ilaa 10 qof meelahaasa ayaa laba ciidan oo ilaa adigu marka laysku wada daro ilaa iyo dhowr iyo tobana ayaa magaranaysaa ay xabada israsaasayn goosgoos ay ku dhex martay. Marka Ceerigaabo waa lagu dhex jiraa, been maaha taas. Ciidamada SSC qayb ka mid a oo magaranaysaa ay weliba reeraha meesha aada u degan Warsangeli waxaad moodaa ilaa hadda iyagu nabad bay goobayaan, nabad bay horta Warsangeligu goobayaan, oo macnaha mar walba iyagu waxay leeyihiin annagu nabad baan rabnaa. Warsangeli waxaad moodaa inay xagga nabadda aad magaranaysaa ay macnaha dana badan oo yacni waxay magaaladu inay dee xasilooni ahaato, inaan wax dhibaato ka dhicin bay Warsangeli doonayaan. Waa iyagu saa ay rabaan. Waa dee waxa magaranaysaa ay aan dadkii markaan la sheekaystay, dhalinyarta wacay, aan weydiiyey wey. Warsangeligu dagaalkan they are not ready, diyaar uma aha. Laakiin waxaad moodaa nimanka Naaleeye Axmed la yidhaahdo ama Dhulbahante, waxaad moodaa inay dagaalku iyagu ka go'an yihin, waa ka go'an yihin. Marka waxa weeye mee magaalada dadku waa inay ka baxaan. Anigu horta waxaan soo jeedinaya magaalada maadaama lagu dagaalamayo, caqli ma aha shacabkaa sii joogaan meesha. Dagaalku siduu doono isu rogi karaa, waa laga guulaysan karaa adigoo waxaasoo awooda haysta, waayo dowladda laguma eego magaraysaa baawarka lama eego iyo waxaad haysta lama eego. Dagaalku waxaa laga yaabaa iminka dee jabhaddan SS Habar Awal ay ku dhawaaqday laftoodu, jabhadda Habar Awal ku dhawaaqday laftoodu innaga saamayn buu nagu leeyay, soo ma? Waayo nimankan waxay rabaan intii aan ku samaynay bay naga jarayaan. Subeer Awal maanta hub way haystaan, waa been waxani. Saddexdan qof ee lasoo sawirayo iyo dacaayadahan aan miidiyaha gelinaynaa run bay nagu noqonayaan. Nimankani Muuse hubkii uu hayay oo dhan ciidan buu samaystay. 5,000 oo ciidana ayaa u jooga meesha la yidhaahdo Muuse, 5,000 oo ciidana ayaa u jooga meesha la yidhahdo Hurhaad, Hurhaadle meesha la yidhaahdo 5,000 oo ciidana ayaa u jooga. Marka waxaad ogaataa 40 qof ee lasoo sawirayo eed miidiyaha ku arkaysaan maaha ciidanku intaas maaha, ha ku dogsoomina. Qofkuna waa inuu runta isu sheegaa. Nimankan hubkii oo dhan bay haystaan, dowladday haysteen. Nimankaasi waa caqabad kaloo ina haysato weyn. Caqabadaas horta hadday halkaa nimankaasuna ay nagu soo dhuftaan, Hargeysana halkaa lagu dagaalamo, Ceeri Gaabana ay nimankaas hor fadhiisanno, waxa weeye ciidamadu de way qaybsamayaan. Ma Hargeysa ayay u baxayaan, ma Ceeri Gaaba ayay fasaxayaan? Labada midbaa gacanteena ka baxaysa markaa. Ya ama taa Hargeysayn ku dagaalami doonaa iyo xukuumaddeena cusub ee dhalatay ee lasoo weerarayo, ama nimankaa Dhulbahanteen odhan doonaa war in magaalada qaybtiina ka degnaada oo ya nabadda ha laga shaqeeyana odhan doonaa. Horta nabaddu way wanaagsantay. Anoo mar walba nabadda in laga shaqeeyo waa soo jeedinaya, marar badanna nabadda ku baaqaa oo dee mar walba ma garanaysaa ay wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain baqat ixdaahuma cala alukhra faqaatilu alatii tabqi xataa tafi'a ila amri illah. Nabadda mar walba oo ku baaqa nin dagaal yaqaana ayuunbaa nabad yaqaana. Laakiin shacabka magaalada Ceeri Gaaba degan waa in magaalada aad xaaladeedu hadday halis noqoto waa in iskaga baxaan. Shacabka sabab loogu sii hayo meesha ma jirto, waa inay ka baxaan magaalada. Taas waa soo jeedinaya, waan uga digaya, weliba aad baan uga digaya. Waxaan leeyahay xaaladdu hadday xumaato magaalada ka baxa. Shacabkan ka hadlaya waa shacabka ama Warsangeli ahaadaan ama Dhulbahanta ahaadaan ama ragga kale ee meesha deganaysaa ahaadaan kuwaas. Waayo magaalada haddii dee laysla soo dhex galo, hubka meesha yaallana runtii aad baan uga warhayaa. Ciidamada G36 wallaahi aad bay u hubaysan yihiin. Hub ma garanaysaa, xataa waxaa la odhan karaa hub dowladda Somaliland, ciidamada Somaliland hubka ay haystaan hub u dhigmoo kale ayay haystaan. Waa compare, waa la compare garaynaya, way isu dhigmaan. SSB saas si oo kale iyaduna iguna way haystaan. Ciidamada qarankuna way joogaan meesha, intaasoo kunoo dhuumood baa ku foorara. Markaa shacabka xog aan hayo iyo xogaal aan ahay darteed ayaan ugu digaya. Take care, attenzione bay Faransiisku dhahdaan, attenzione, attenzione, iska ilaali. Waay maya iminka dagaal ma socdo iyo dad baa dagaal soo qoraya, dagaal ma socdo iminka. Waay horta magaaladaas Dhulbahante marka runta laga hadlayo, Dhulbahante xilligii Gooja Cadde aad bay u midisnaayeen, xogtu ciidankooda kamay soo bixi jirin. Laakiin markaan runta ka hadlo ee si saxa u hadlo, Dhulbahante ciidankiisa aad baa lagu dhex jiraa, xogo badan baa ciidamada soo gaadhaya.
Aag walba waa lala socdaa, ciidan walba intay yihiin waa lala socdaa, meelahay kala joogaan xataa waa lala socdaa. Taasna waxaa keenaysa Firdhiye inuu doonayo inuu meesha sii joogo maadaama mandatekiisu dhacay. Waayo Firdhiye waxaa la doortay 2 years, soo ma? Sidii Muuse wuxuu rabaa extension. Marka dagaalkana haddii aan magaranaysaayey, if you are not ready for war, dagaal haddaanad diyaar u ahayn oo lagu geliyena waa lagu jabaa. Soo maad garan? Waxa weeye dagaalka waa inaad dee diyaar u ahaataa. Marka dagaalkan hadday soo qaadaan ciidamada Somaliland, kuwaas jabhadaha ah, kuwa qabaayilka ah, waxaasoo dhan ayaa ku goobanaya. Marka waxaad leeyahay Dhulbahantow, war shooladda horta iminka shooladda ha soo gelina ilaa ka soo adkaanaysaan nimankan sirdoonka idinku dhex jira. May sirdoon badan baa jira, maaha ina Cambaashe, maha ina Cambaashe mama jooga xaggaas. Waay ina Cambaashe xagga ma joogin, ina Cambaashe xaggan kaluu jooga Somaliland. Ee xogta waxaa soo gudbinaya niman ganacsato ah oo saraakiila oo macnaha xagganna way ka qaataan ina Cambaashe, xagganna waa niman adigu iska shaqaysta dee, waa niman shaqaysta. Soo maad garan? Xogta ciidanka waa la hayaa, xogtaas way baxday. Believe me or not, ama i aamin ama hay aamin, ama i aamin ama hay aamin, xogta ciidanku way baxday ikaadi. Marka xogtiina waa la hayaa.
Abuur hore.
Firdhiyana meesha inuu sii joogu rabaa. Waa ma maqlaysaa? Marka waa ka qaday Amiiro.
Abuur.
Hey, maxaad warhaysaa? Bal iiga waran xaaladda barbariga iyo Buuhoodle. Meesha waxaan u jeedaa Qorluga may ha, bal ka warran, maxaad ugu warhaysaa sida?
Adaan ku wareysanaya caawa.
Haye, soo daa.
Waxaad iga warantaa maalintii aad madaxweynaha Garxajis noqoteen, gaadhi suuga oo nin Muuse Cabdallaahi uu darawal ka ahaa buu dhacay. Tiraba 26 gaadhi oo tignika baad maalintiiba qorye saarteen. Intii hore ee Somaliland jirtay gaadhi qori maydaan saarin. Maalintaad annaga Qorlugud noogu timaadeen, Leela Calaawiyaad noogu timaadeen, sidaad aroos tihiin. Maalintii doorashada ay dhacaysay baad gaadhi qabaala oo noo keenteen bilaa qoriya. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo sababtaad gaadhiga qaranka ee suuga u dhacdeen. Waa gaadhiga caawa Goof jooga, haddata Goof joog ku sugan, iyo 14-ka gaadhi ee tiknikada iyo labada waaraad ee saadka iyo hubka sida. Ujeeddadiinuma waxay ahayd inaad Isaaq ku soo duushaan? Ujeeddadiinuma waxay ahayd Laascaanood marka?
Horta Su-aasha soo gaabiyo, maxay waa su-aasha? Bal soo gaabay disaan kaaga jawaab su-aasha, ha dheeree hadalka.
Maxaa sababta aad maanta markaad Habarawal intaasay madaxweyne ahayd, maalina hub may samaysan, ilaa maanta hub lama arag Habarawal leedahay. Maalintaad madaxweyne noqoteen maxaa idinku kalifeen inaad hub iyo technical la soo baxdaan oo samaysataan cusub?
Ma waxaad ka hadlaysaa ciidamada G36 baad ka hadlaysaa?
G36 magac buu ahaa, ciidamo maydaan lahaynay, baabuur bay maxaa
Waa runtahay Amiirow, maxayna dawaalina dawaali si caadi wada warramayna, ma garata? Anigana haysu ka carabkay waa garanaya.
Maya waalida de adigu dad
Horta dhegeyso midaan kuu sheegaya, si caadi wada hadal. Waxaan kuu sheegayaa Amiirow, ma dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa horta niyow, jabhadda aanu samaysanay anagu waan ku caana maalnay, waa kugu maalli maalnay jabhaddaas, waayo colaad badan baa bariga ka jirta.
mise caadiyan kula hadlay.
Dee nin walba waxa weeye xiliyihiisa waa inuu dee magaranaysa, cid kale inuu amaahiyo maaha. Somaliland iyo ciidamada qarankana inuu dee magaranaysa ay mar walba suga maaha. Annagu jabhad baanu leenahay, waa isku filannahay. Qoladaas SSB na jabhad bay leeyihiin, iyaguna halkaasi ku laandheeraynayaan. Reerkan aad ka hadlayso ee Subeera wallah, iyaga ayaa hubkii ugu badnaa ciidanka qaatay. Iyaga gaar baan uga hadli doonaa. Intaasoo dhashiike iyo intaasoo magaranaysaa qoryaha magaranaysaa shilka ah, hub badan bay qaateen. Muusena waxa uu samaystay ciidamo uu galbeedka uu la tegay baa jira. Marka waxa weeye iyaga annaga magaranaysaa dee ka xaajo qaadan doona, annaga wada hadli doona qoladaas. Soo madgan qoladaas hubka, maadaama anagu xilkaan kala wareegin, annaga xisaabtami doono qoladaas. Marka waxaan adigu ku weydiinayaa, adiga deegaankaaga dee bariga waad ogtahay xaaladiisu, soo ma? Maxaa adiga deegaankaaga kaaga qorshaysan bariga? Ma inaad magaranaysaa ay maamulka SSC ku biirto oo xalaad la dhisato? Ma inaad Somaliland ahaato? Ma inaad candho dhexa ahaato?
Maxaa bal idinka qorshihiinu SSB ahaan, maadaama adigu SSB tahay, reerkaasaa tahay, maxaa qorshihiinu? Dhulbahante dagaalkii Gooja Cadde ma kaa guulaystay?
Aniga maya, igamay guulaysan. Qaran aad adigu jebisay oo Garxajis jebiyey oo aad Habar Jeclo basaastay oo aad raadaaladii goosatay oo aad raggii laysay.
Eeg horta, eeg horta, mataqaan, eeg.
May, igama guulaysan.
Horta ii kaadi, eeg su-aasha marka hore. Eeg, iska daa waxaan Garxajis baa saa sameeyey, reer hebel baa waxaa sameeyey, iska daa. Nimankaasi SSC, su-aasha saan ku weydiinay, SSC dagaalkii Gooja Cadde ma ku guulaysteen mise kumay guulaysteen? Isku wada adigu waxaanaad kala qaadayso.
Maya. Maya, kumay guulaysaninoo magaaladayda anigaa dhistay, iyadoo hal guryoo daari ka tagay baan magaalada anigu tegay oo aan degay. Magaaladeydana ma doonayo inaan dumiyo. Igamay guulaysan. Anaa ciidankayga kala baxay, hal ciidamadoo dhanna waa la baxay. Guuto weliba qalad igaga dhacay oo basaasiin iga heshay ayaa halkaa ka dhacday oo 1500 ahayd. Markaa waxaan 300 oo nin, 200na waa iga dhimatay, 220na waa iga qabteen.
Waa
Guul taa uma arko. Marka guul cidi iga guulaysatay ma jirto.
Eeg, ciidamada Somaliland soo Laascaanood may joogin?
Waa soo raray ciidanka.
Dee horta Amir, eeg, macnaha anigu Mawliid baan ahay, runtaa wanaagsan.
Qaladka anigaa leh.
Anigu wixii guula guusha waan sheegaa oo waxaa dhaa reerkaas waa naga guulaysteen, sababti ku guulaysteen iyo wixii dhacay iyo arrimahaas iska daa, waa another case. Somadkan iminka adigu haddaad magaranaysa intaad weerato Dhulbahanto, aad deegaana ka qabsato oo deegaankii ka kiciso, waad ka guulaysatay, soo ma?
Taas waa caddaan. Qabiil baan kaga iminka aman kule waan ka qaadayba.
Waaye Gooja Cadde markaa wixii ka dhacay iska daa say ahaayeen, ama ciidan ha laga soo saaro ama magaranaysaa ciidan kale oo gacan libaaxa ha la rabo magaranaysaa in loo geeyo ciidankaas. Wixii ka dhacay baan ka hadli mayno, sababta u dhaceen iyo reasonkay u dhaceen iyo waxaas ka hadli mayno. War waa ku salaamaya ninkaas Siciid baa, Siciid waa ku salaamaya. Waaye marka waxaan ku weydiinayaa, guuli ma jirtaa oo maanta ilaa labada qofa, laba reer hadday islaayaan ama laba dowladood hadday islaayaan ama laba system hadday islaayaan, miduun baa guushu raacda, labaduba ma wada guulaystaan. Ama waxaa tira annagaa guulaysanay oo guushu annagayna raacday, ama nimankaa guusha u qira. Amiirow, intaas marka kadib faahfaahinta waa sii geli doonaa.
Waaye.
Ha.
Niyo horta ninka guulaysta anigu waxaan u aqaanaa shakhsiyan ninka aanan is aqoonin ee aanan degaan lahayn ee intuu igu soo duulay ila dagaalamay dhulkayga qabsada ayaan u aqaanaa nin guulaystay.
Ninka kugu soo duula macnaha?
Ee aan dee aanan isgaranaynine intuu igu soo duulo dhul iga qaata ee rag iga laaya ee rag iga maxbuusa, ninkaas waa iga guulaystay.
Ee deegaanna kaa qaada.
Deegaan dee iga qaada, laakiin aniga nin aan isaga ilaalinayo oo aan 17 sano isaga ilaalinayey oo boqolaal kuna wiil igaga dhinteen oo aan reerku isagu ka dhashay ka ilaalinayey oo dib reerkiisii igu soo kaxaystay oo magaaladiisii dib anigii igula dagaalamay oo ciidankaygii ku dhibaateeyey, kuwii isaga ilaalinayey ee isagu uu lahaa walaal ee isagu uu sacabka u dhiganayey ee dhibaateeyey, guuluma aqaanay. Waxaan u aqaanaa fulay doqona oo aan raganimana lahayn, xaaje ragna waxba ka aqoon, Ilaahay iyo rasuulla ka furtay baan u aqaana. Laakiin anigu guusha waxaan qiraa oo ninka raggaa guusha u qiraa marka anigoo nin isaaqa inta laygu soo duulo salaxle layga qaado.
Magaalaad leedahay laga qaado.
Ee Burco layga qaado, ee Caynabo layga qaado, ee Ceergaabo layga qaado, ee raggayga la laayo, ee raggayga la maxbuuso, maalintaa waa layga guulaystay nin aanan garanayn.
Waayo xuduudda Somaliland, waayo Amiir, haddaan si kale u dhigo su-aasha aad baad u meermeersanaysaa. Ninka raggana waxa wanaagsan, anu waan garanaya Laascaanood inay Dhulbahanta iska leeyihin, taas la iskuma haysto. Deegaanka iyagu ma leeyihiin?
Deegaanka la qaaday ma deegaan Isaaqaba? Waxaa ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa.
Taa lafteeda waa su-aal furan, waa inaad weydiiso, waa sax.
Ma dhegeyso, anu ma ka hadlayo Laascaanood yaa iskale, ma ka hadlayo, laakiin
Laascaanood inaan anigu leeyahay aaminsane.
Laascaanood yaa iskale sababteed marka adigu yaa degan?
Isaaq baa leh, anigoo Habar Jeclaa baa leh.
Mee deegaanka Laascaanood dhex degni waa adiga?
Gobolka Sool tuulada Laascaanood baa iga maqan, gobolka Buuhoodana magaalada Buuhoodla iga maqan. Shan magaalo iga maqan, shantii magaalo iminka waan qabsado, waan haystaa, anoo qabiila haysta oo Habar Jeclaa. Goblo Magan aniga haysta, Kalshaale aniga haysta, Shangeed aniga haysta, Galgal aniga haysta, Sarmaanta aniga haysta, intaba aniga haysta.
Waar ukaadi, ukaadi. Waar Shangeed miyaan magaalada la qabsaday ahayn? Shangeed iyo Buqdharkayn baa Dhulbahanta maanu haysan labadaas?
Siduu haysta? Anaa haysta, waxbe maxaa ka qaldan?
Macnaha eeg, dhegeyso, war eeg.
Shangeed 220 kilomitir ba Kal Shalaan ka dagaalamaya ayaan ragga ku laynaya, maxaa qaldan?
Eeg horta, eeg meesha la yidhaahdo Buqdharkayn, soo meeshii la gubay maaha?
Buqdharkayn.
Meeshii la gubay.
Buqdharkayn madaafiici baa ku foorto, Habar Jeclaa degan, salinta u dhow oo salintana waa tixalata aad arkaysa wixii ka dhacayay. Buqdharkaynna waa gaar, waa dhinacan gobolka Sool.
Waay Balsoo asxaabta halkan iigu soo qora macnaha.
Shangeed anigaa degan.
Magaalada Shangeed Maxay magaceeda? Magac bay lahayd waay.
War iminka magaaladan ka qaaday aan kuu sheego, waxaa ii hadhay Kalshaale anigaa haysta, Buuhoodle iyo Wirwidh, saddex magaalo igu hadhay. Saddexda magaalana weyga maan ka qaadaya, waxba iguma hadhay, waan baabiinayaa nimankan. Anu reality baan kuu sheegaya.
Buuhoodle yaa iskale? Buuhoodle yaa iskale?
Habar Jeclo Solomadow baa leh.
Dee Buuhoodle tuula meel baad ka degtaa suba.
Ma Buuhoodle lafteeda Solomadow baa leh, annagaa iskale.
Ma magaalada Buuhoodlaad ka hadlaysaa mise waxaad ka hadlaysaa tuule Buuhoodle, magaalada Buuhoodle?
Buuhoodle laftiisaan ka hadlay. Dhulka kale annagaa iskale oo wataa, waa layskuma hayo. Afar magaalo naga maqnaa, afartiina waa soo ceshanay oo Buuhoodle naga haystay waa soo.